Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad iyo reynreyn bay ii tahay caaway Galmudug oo 14 sano jirsatay inaan ka soo qayb galo xafladdeedii Gaalkacyo. 14 sano ka hor dadkii halka kan yimid baan ku jiray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Galmudug ay caaway taaba gashay, dad badan oo tiro badanna ka soo qayb galeen, walaalaha mataanaha Galmudug iyo Puntland oo si mugle uga soo qayb galay. Ayadana waxay ii tahay farxad labaad. Hadal badan oo tiro badan oo aan sheegayaa ma jiro. Waxaan sheegayaa bas dadkii aasaasayaasha ahaa. Inta halkaan joogto maahan, intii kaleo aan ka xasuusto. Allah u naxariisto. Waxaa aan horta ugu hormarinayaa nin la yidhaha Cabdulaahi Cabdi Xasan oo Maraykanka nooga geeriyooday, oo raggii runtii aan halkaan imaanna ahaa, aas-aasihii koowaadna ahaa buu ahaa. Ninkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto Cabdulaahi Cabdi Xasan. Waxaan kale oo aan rabaa inaan magacooda xuso. Halkaan hadda waxaa ila fadhiyey Maxamuud Khayre, Maxamuud Siyaad Khayre Sagal, oo ahaa aas-aasayaasha halka kan aan wada jooga, hadda masuuriyadu meesha ka muuqday. Cabdicasiis Xogollo Khayre oo Ingiriiska jooga oo reer Maraykan ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso Muxiidiin Macalin Cali oo raggiina soo diray ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso Raaga Xaaji Dhoore oo asaguna aan wada soconnay markaan imaanaynay. Waxaan kaloo rabaa raggii aan dhabarka naga soo taabtay, Cabdul Jaamac Geele nin la yidhaahdo, iyo dad kaloo fara badan oo aan hadda halkan magacooda ku soo koobi karin. Waxaa kaloo halkaa fadhida gabar la yidhaahdo Farxiyo Diini oo ayaduna raggii gabdhihii Gaalkacyo nagala qayb galay bay ahayd. Waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal, inta naga maqan annagaa matalayna iyo inta joogtaba, meel kastoo aad joogtaan, caaway guul iyo reenreen bay noo tahay. Galmudug ha noolaataan leenahay, madaxdeeda ha raacdaan leenahay. Sharaf bay noo tahay runtii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u rajaynayaa midnimo, inay iswada raacaan, inay iswalaashadaan, sidii gabayga hadda uu noo tirinayey abwaankii aad iyo aad noo qiireeyey oo sharafta badnaa. Waxaan leenahay ninkaas hadalkii uuna yidhi Soomaaliya way ku wada filan tahay. Waxaan kaloo runtii aan hilmaamay oo hilmaan hadal kuma jiro saxaafadda laftigeeda oo ka qayb qaadatay wanaagga dadka. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa xafladdan quruxda badan dadkii noo soo abaabulay oo suukaaya keenay meeshaan quruxda badan. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo khayr badan Allah ina siiyo. Waxaan u hambalyaynayaa meel kastoo caawa ee xafladi ka dhacayso. Waxaan leeyahay Galmudug waa israacday. Waxaan rabaa inaan hadalkaygii ku soo hooriyo: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Haddaanan israacin oo aanan midoobin oo aanan garabka isqabsan, sidii uu abwaanku noo sheegay, waxa weeye haad iyo waxaa naga dhergeeya cadow. Maalin dhaweyd waxaan fiirsanaya keliib dowladahan Soomaaliya aad iyo aad ugu dhex jira ay jeclan yihiin in dowlad dariska iyagaa ay gacanta noo geliyaan. Sababta anugu ay noogu gelinayaan garan mayo, waa cadownimo. Waxaan leeyahay loo baahan yahay in laga fiirsado arrintaas oo Soomaaliya ay ka digtoonaato. Qof kasta oo runtii dhaawac ku yaalla oo liitaana waa la hunguriyeynayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan garabka isqabsanno, inaan waddanka iyaga difaacanno, inaan ummaddayada wixii ka lumay aan soo gaarsiinno. Anugu halka kan markii 2006dii aan imid oo aan rag aan kooxa aan ku wada soconnay, aad iyo aad bay halka kan u baaba u ahayd, weliba dhinacaan maaragtay runtii dhinacaan kaleeto walaalaha iyaga kale hadda ay degan yihiinna way fiicnaayeen. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay u bogaadinayaa dhallinyarada isdhexgalka iyo heshiisyadii Bandiiradley iyo Goldogob iyo shirarkii labada dhinac hadda lagu kala qabanayey maamulladu. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa intaasoo lagula sii dhowaado. Colaad wax xun bay leedahay, abaar bay leedahay, nacayb bay leedahay, dhibaatay leedahay, burbur bay leedahay. Dadkoo maaragtay la bililqaysto waddankeedu laga xoogo ayaa ka dhalan kadha. Nabadduna waxay leedahay sidaan iyo quruxdatan iyo midnimadatan. Hadalkii ma rabo intaan ka badan inaan idhaahdo, waa hadal badanna dadka sheega ma ihi, waxqabadka kalaan ku fiicanahay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Adinka reer Puntland oo nala faraxdeenna waa inii mahad celinaynaa meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.